Xubno ka socda maxkamadda sare ee Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana xubnahani ujeedkoodu ahayd inay dhegaystaan islamarkaasina ay soo afjaraan kiisaska maxkamadda racfaanka dib loogu qaatay ee loo gudbin lahaa maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaana xubnahani magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag.
Halkan waxaa jooga maxkamaddii sare oo guuraysa, guddoomiyuhun baa ka maqan. Waxayna u yimaadeen laba howlood. Mid waxa weeyaan dacwadaha gobolkan yaalla ee raxfaanada laga qaatay inay go'aan ka gaadhaan oo dadka u soo dhoweeyaan, si kilomitarka badan ee 700 ka badan ee Hargeysa iyo Ceergaabo udhexeeya dadku ay uga maarmaan oo qarashka ku bixi lahaa ugu baaqdo dadka ayay u soo dhoweeyeen cadaaladda. Marka taas waa mid weeye, waana arrimaha ay u igman yihiin maxkamadda sare ee waddanku inay dacwadaha ku gobollada gaarsiiyaan iyo tuulooyinka iyo degmooyinka. Ta kale waxa weeye kormeer guud ay gobolka u marayaan xaaladdiisu say tahay iyo gaar ahaan garsoorka, iyo wacyigelin ay siin doonaan insha Allahu garsoorayaasha iyo kaaliyaasha.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee maxkamadda Somaliland oo ka warbixiyey ujeedada socdaalkoodani salka ku hayo.
Hawsheeda, sida uu guddoomiyuhu sheegay, dhowr qodobood bay ka kooban tahay. Dacwadihii halkan gobolka Sanaag yiilay, ciqaab iyo madaniba, in lasoo afjaro oo la dhegeysto biidni illah, wixii uu inoo suura gala ee Ilaahayna uu noo fududeeyo. Wixii dhulah ee muran ka taagan yahay ee laysku haysto, ama magaalada gudaheeda ha noqoto, Ceerigaabo gudaheeda ama dabadeedaba ha noqoto, iyadana in goobtii lasoo eego oo mucaayano lagu soo sameeyo. Iyo in iyaduna ta saddexaad oo kale ah guddi kale oo waxa weeyaan guddidii cabashooyinka iyo waxaa eegayaba iyaduna gaarkooda noola socda oo iyaguna cabashooyinkii eegaya. Arrimahaas waa arrimihii aan gudoomiyaha maxkamadda sare kusoo ballanay, naguna soo ambabixiyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu gobolka ugu mahadnaqinaa. Maantana hawsheedii bilaabana, dhowr cishona waa joogana haddii Alla kordhinta hawlahaasi nagaga soo afjarmayaan.
Maanta waa markii u horreysay intii Somaliland jirtay maxkamadda sare oo guuraysa ay timaado gobolka Sanaag, iyadoo ay ku dhegaysan doonaan dacwadaha madaniga iyo ciqaabta, cadaaladdana halkeeda loogu tegi doono, halkii dadku ay dhibaato badan kala kulmi jireen, safar iyo tacad muxuu ahaaye dhibaato iyo xag dhaqaale ay ku jiraan, dad gaboobay, dad xanuunsanaya. Waxaa loo dhib yareeyey oo guddiga cadaaladda iyo xeeraalyaha guud ku jiro, guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, guddoomiyaha guddiga cadaaladda, waxay go'aan ku gaadheen in cadaaladda loogu tago goobteed. Waxaa la tegi doonaa dhammaan xabsiyada gobolka, taliya waxa weeye fadhiyada booliiska ee dacwadaha laga soo baadho. Waxaa kale oo la dhegaysan doonaa cabashooyinka dadweynaha.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.